Gabadha ugu shidan, Caish, gabadha ugu shidan waaye Nairobi ah, wax ka kalkacsan ma leh. Waa dhabaay. Seerabta on the beat, shalalalalalalalala.
Allah halkaas toobka adduunka.
Qorada ugu shidan biyo ku dartay. Waa dhergi wallahi caawa.
Weli weli waa lisdaa. Turi baa lagu sii wadaa.
Saddex.
Gabadha u dhib mid kale.
Waa ii Kalkacday.
Korontaa kugu qadin. Culayska kula qaadi
Fiyooras igu soo qatay baa saata.
Xastaan culayska kula qaadi.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali Maxmed meel walba aad joogtaan. Waxaan joognaa geegada diyaaradaha ee maaragtay Jomo Kenyatta International Airport. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeenna Xasan Toob, ninkii ku canbaxay, ninka ugu shidan magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay soo dhawow. Dhammaan waxaa kasoo qayb galaysaa ujeedaan youtubero, kameramaanooyin, sidoo kale fanaaniin, looma soo kala harin. Anyway, waa idin salaamaynaa. Hadalka waxba kuma sii dheeraan doona insha Allah, xilli dambe waaye, curfew timena waa soo dhow yahay. Dadkaan wada siin doonaa si ay u wada hadlaan, kadibna maarata asaan u dhiibi doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Qurux ku dhiili.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Big Bro, aad u mahadsan yahay. Walaalahana daawanayo, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Walaalkayga Xasan Toob, waxaan leeyahay magaalka magaalkaada waaye, kasoo qaad adoo Muqdisho joogo. Waxaan ku wada daawanaya ama dadkan meeshan ku taagan waa dad dhiig dhalashiya dhaxalkaa la dhexeeyo Soomaali ah oo aan ku walaalownay kelimatul culya. Marka waxaan ku leeyahay walaalkayga, gacmo furan, qalbi furan, welcome to open hearts, iyadoo kala laabasho laheeg. Soo dhawa walaalkayga. Markaan waxaa waqti siinaa maadaama xilli dambe walaalkayga imaaday. Maraykan ma ka imaadee xilli dambe dha ma iqabanaysi maadi?
Waa
Waa ku caminay sidka isriyaaqay.
Waa ii kalkicisiinay.
Marka walaalkayga waxaan leeyahay soo dhawaaw. Markaana janis waxaan siinaa European girl Kajal.
Masha Allah, Maari usii dhiibno.
Haye, maxshoone.
Maasha Allah, waxaa aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo fanaankeena, maa dhahaa mase
youtuberkeena?
Youtuberkeena qaaliga ah oo nooga imaaday wadankeena qaaliga Muqdisho. Ee kusoo dhawow dalkaagii, asxaabtaadii, familkaagii, dhammaan meel walbaa joogtiin. Waa iga dhumi Soomaaligii.
Waxaan leeyahay walaalkii soo dhawow. Nairobi waa homekaaga labaad. Farxada inoo tahay inaa intaanoo dadku soo dhaweynayaan maanta oo magaalada aan ugu soo booqatay. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Xasan Toob oo nooga imaaday dee dalkeeni hooyo. Wuxuu noo wadanaa wada arki doonaa insha Allah.
Soo dhoweynta ninkii dadka u kala kicin jiray oo caawa loo kala kicinayo, Xasan Toob. Wax badan muxuu ahaa ii sheeg, goobo dadka loogu kala kicinayo waa uu joogay. Qofaan shidnayn waa shidan tahay waa dhahay, laakiin caawa asagay u shidan tahay maqaaxidan. Waxaan ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta. Halkan waan kusoo dhaweynayna walaalkeen. Magaaladii ayuu nooga yimid, biyihii badda uu noo wadaa, waxyaabo badan waa uu noo wadaa. Hase ahaatee waxaan leenahay Xasan Toob, kusoo dhowo magaalada Nairobi. Waa magaaladaadii. Ujeeddada halkan dhammaanteen aan u wada taagannahay, dhaxanta u taagannahana, waa inaan dhahno kusoo dhowo gacmo furan. Xasan Toob, soo dhow hada walaalkay.
Hadalka maku fiicni. Xasan Toob, adaaba noo kala kicinaysa. Waxaa waaye abanaha suudka uu shidnaana waa wadataa. Waqtiga ugu fiicnaa soo gashay Nairobi. Curfew time waa haddii lagu qabtana meesha ugu shidnadaa lagu geynaa Bangani. Magaalada dhaqso ka xarow. Soo dhawaaw.
Aye, ninka adiga dhiib miya?
War waxaa ka baxee. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa walaalkeena Xasan Toob oo dalkii hooyo inooga imaaday. Waxaanu ku sugannahay dhammaanteen gegada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Xasan Toob de waa nin u baahan ma aha in laga turjumo, waa akademiyadiisa oo soconaysa. Dad badanoo Muqdisho kasoo aflaxay Xasan Toob akademiyadiisa ayaa jiraan. Nairobina dad badan oo u baahan in lasoo saaro oo la ameera kusoo caanbaxaan. Tiyaatarkii qaranka socdaa idiin imaadaan leeyahay. Wixii berri ka bilaabato diiwaangelinaan bilaabeynaa. Cid waliba rabto inay soo banbaxdo, Waxaa waaye tiyaatarkii waa imaaday, waa joogaa. Markaa saasoo caan saari doona qurux ku dhiiglana ka wakiil ah oo loo soo maray.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay meeshan kasoo qayb galay. Xasan Toob waxaa ku leenahay, saaxiib, Nairobi kusoo dhawaaw. Xasan Toob, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Kusoo dhawaaw meeshan, meeshaadii waaye, laakiin saad Muqdisho ka dhigtay dad badan inaa Nairobi soo saartaan kaa doonina, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya Soomaali weyn meel walba adduunka joogaan. Halkan waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno walaalkeena qaaliga ah. Qof aan dhihi karo waxaan ku tilmaama ma garan kara wallaahi. Brother, soo dhowaan ku leeyahay. Hadalkayga iyo shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay inuu Xasan Toob uu garabkayga kasoo muuqdo, weli magaaladeeda ugu imaado. Insha Allah wixii muuqaal nala socon doontiin. Haddana dee wuu daalan yahay oo hadalka ma sii dheeraynayo, asagaan ku wareejin.
Waa soo dhaweynaynaa Xasan Toob. Xasan Toob, soo dhawow. Magaalada Nairobi aa la yidhaha, fahat dadku way soo dhaweysaa, adigana waa ku soo dhaweynaa. Aan kula kaftame, wasiirka cadaaladda adiga ma u kala kici?
Wuu ii kalkiciyay, oo kalkiciyay.
Soo dhawo, saaxiib.
Maasha Allah.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam meel kastoo dunida afisa ka joogtiin. Hadal badan ma qabi. Ninkan si sharaf leh buu hadda kor noo soo dhaweeyey. Waan gutay xilkii i saarnaa waagii aad iyo sidii quruxda badneed noo soo dhaweysay. Caawa ujeedaa garabkaadaan taaganahay, kaama maqni. Abti macaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo magaaladaadi. Magaalada tan anagaa kuu joogna, waa magaaladaadii labaad. Marka waxaan ku leeyahay ha ku degnaad hoosh.
Maasha Allah.
Kalkicis wixii aadaa kaa rabnaa.
Vizuri sana. Habari yako, people of Kenya. Maxaa waay gadaashay wax jooga?
Bodyguard oo lagu ilaalinayo.
Mali ilaalinayo.
8 saacadood hawada kusoo jirta.
Xamar ma liigu ilaalinaynin, laakiin Nairobi hadda waa liigu ilaalinaya. Waa ii kalkiciseen saaxiibada qaaliga ah ee sida gaarka ah ii maamusay. Anaa wax kalkicin jiray. Ustaad Koronto wuxuu dhahaa waaye horta YouTube-ka ninkii ii kalkiciye waaye Ustaad Koronto. Anan kadib kalkicisaan bilaaba anina dadka u kalkiciy.
Maasha Allah.
Maadaama aan kalkici jir aan la ii kalkiciyey, farxad weynay ii tahay, dhiirigelin waayo qofka walaalkana in sidaan oo kale loo taageero way wanaagsan tahay. Saaxiibada qaaliga ah ee lajannada garabkeyga midig iyo bidix jooga, gabdhaha ugu shidan iyo wiilasha ugu shidan.
Maasha Allah.
Intaan ka bilaabaa eelboorkan wada nal qurux waa meeshaan amaanba ku goostaaba Nairobi.
Nairobi ku qoso.
Ama ku goostaa maya, Yurub ma lagu goosi jirno, Nairobi inaan ku goostaa kacabsaa inaan iska dhiibo. Marka saaxiibaday waa dhabahay saa ii soo dhaweyseen, waa kala kici jiray, waa ii kala kiciseen. Abaaba aad aa umahadsantihiin, abaalkiina waxaa guduma le. Thank you very much.
Okay, markaan alaabta kale soo gabagabeeyey.
Yaa kale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha iskugu timid, walaalkeen waxaan u imaanay inaan kusoo dhaweyno, maadaama aad tahay mas-uul dhalinyarada badan soo caanbixiyey, arrimaha bulshada wax badan kasoo shaqeeyey, wacyigelinta Soomaaliya wax badan kasoo qabtay. Dad badan oo meeshan waxaa jooga aan arkaa adiga inay kugu dayadaan rabo. Marka wadankaaga labaad waa wadankan, kusoo dhawow Kenya. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Xasan ninkii yaqaanaba waa yaqaanaa, waa nin qalbi furan, waa nin karti badan, waa nin arrimaha bulshada aada ugu fiican. Halkaana waxaan u imaanay, aniga waxaan u imaaday khaasatan maalinkii ugu dambeysay oo Soomaaliya kasoo baxaya, asaa isoo sogontiyey, sidaas daraaddeedaan u imaaday, waana ku garab taagannahay. Waxaana filaynaa in dadkaaga aad si fiican u dhex gasho Nairobi. Aeroboortka keli kuma eko, waddanka weli waa kuu dhiman yahay. Nalalkan bes hadda aa isku dhiibtay, weli weli wax badanaa kugu dhiman, ma garata? Marka gaariga dhexdiisana inaad isku dhiibto waan rajeynaynaa, ma
Xasan, mashow qaban rabtaa ujeedka?
Maya, show ma qabanayo, caadi leh dalxiis. May, show ma qabanayo, raalli ahaada.
Dalxiiskaaga ma laga yaabaa inaad gobollada waddankaa tegi
Haa, gobolada waddankaa tagi doonaa, waa kalkicina inta tabartay adiga.
Ay, warkaas waa dhigaya.
Dad iga shidanaa.
Hala soo dhaweeye odayga.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin soo dhaweynta Xasan Toob. Intaasaan kusoo afmeerayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Programkan securityka iyo waxyaabaha qaar waxaa maaragtay gacan weyn ka geystay Conda Security oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaali ah. Security haddii ay tahay dee watchman haddaa saa u taqaanid, mise ilaalooyin haddii saa u taqaanid. Marka waxaan leenahay Conda Security aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah muuqaal walba oo maaragtay Xasan Toobna waad ku arki doontaa asagoo maaragtay ilaa 8 nin ay ilaalinayaan. Aad aa umahadsantihiin.
Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow, soo dhawow,